Magaalo xeebeedka Baraawe waxaa maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta doorashada lagu qabtay ayaa waxay kala yihiin Hob 250, Hob 160, Hob 173 iyo Hob 80. Waxaana ku jira kursi uu ku fadhiyay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo horey u shaaciyay loo diiday inuu ka qayb galo doorashada ka socota Baraawe. Aweys Xasan Macalin ayaa ku soo baxay kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 80 maadaama loo xiray, wuxuuna helay 76 cod siduu shaaciyay guddiga. Sidoo kale xubnaha kale ku soo baxay ayaa waxaa ka mid ahay Cali Maxamed Shiikh oo helay 80 cod ayaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 250. Maxamed Yuusuf Xasan oo helay 73 cod ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 160. Sidoo kale Cabdifataax Cabdulaahi ayaa isna helay 73 cod ayaana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 173.
Waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomay lix kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee isla magaalada Baraawe taallay. 60 kursi oo ka mid ahaa 13 kursi oo dhowaan aan soo shaacinay. Kursigii ugu horreeyey saakay waxaa ku wada tartamay laba murashax oo rag ah. Kursi nambarkaasna uu ahaa Hoob 250. Labada murashax ay ku kala tartamaysa waxay kala ahaayeen murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi iyo sidoo kaleeto murashax Cabdalla Maxamed Shariif. Waxayna kala heleen kursigaas waxaa ku guulaystay murashax Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo helay codad dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Kursigii labaad sidoo kaleeto waxaa ku tartamay laba murashax oo rag ah. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ku guulaystay kursi nambar golaha shacabka 160, wuxuuna helay codad gaaraya 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ee maanta aan qabanay wuxuu ahaa kursiga sumadiisu nambar ay tahay Hoob 173. Sidoo kale isagana waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala heen sida tan: Murashax Cabdifataax Cabdulaahi Caraaye wuxuu helay 73 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 16 cod. Kan afraad waxaa ku tartamayay sidoo kaleeto laba murashax oo rag ah, sumadiisu tirsigana ay tahay golaha shacabka 080, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hoob 080. Labada murashax ay ku kala tartamayay waxay ahaayeen sida tan: Aweys Xuseen Macalin ayaa ku guulaystay kursiga isagoo helay codad dhan 76 cod, halka murashaxii la tartamaya oo ahaa Maxamed Cusmaan Jibriil uu helay 20 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayay laba qofood oo dumar ah, kursigaas oo sumadiisu nambar ay tahay golaha shacabka 155, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hoob number 155. Waxaa ku tartamayay Jawaahir Cadaawo Cabdi iyo sidoo kale Maariya. Waxaa ku guulaysatay Jawaahir Cadaawo Cabdi oo heshay codod dhan 76 cod, halka Maariya oo la tartamaysay Jawaahir ay heshay 14 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee lixaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, sumada tirsigiisuna ay tahay golaha shacabka 150, afka qalaadna lagu yidhaahdo Hob 150. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo raga oo kale ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre oo helay 85 cod, halka yarkii la tartamayay oo ahaa Maxamed Cali Cabdiraxmaan uu helay 10 cod.
Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa shalay lagu qabtay doorashada ilaa toddoba kursi, waxaana ku soo baxay xubno aada ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.